Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar oo xog waran gaar ah siiyey wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Somaliland ee Soolna ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waajibaadka shaqo iyo waxqabadkii guud ee safaaradda Somaliland ee dalka Kenya u qabsoomay.
Waad mahadsantihiin bahda Solna. Waxyaaba runtii noo qabsoomay way jiraan, waxyaaba badan oo runtii noo harsanna way jiraan. Guud ahaan markaad ka hadasho shaqada xafiisku ama dee xafiiskeena Somaliland ee Kenya u qaabilsan yahay ama uu hayo Jamhuuriyadda Somaliland, oo qeyb ka mid tahay adeegyada bulshada iyo wixii ay u baahan yihiin, hadday noqoto dadka reer Somaliland halkaa ku xaniban ama dadka u baahan fududeynta waxbarasho, xagga maaragtay caafimaadka oo dad badan maaragtay fiisiyaal u baahan aan u adeegno, halkaa uga soo saarno, maadaama aan xafiis Kenya aanay ku lahayn weli halkan. Waxyaabahaasi horta way jiraan xagga adeegyada bulshada ah. Xagga siyaasadda markaad u dhaqaaqdo iyo wada shaqaynta aynu la leenahay caalamka, dalka Kenya wuxuu aad odhan kartaa wuxuu u yahay hoy safaarado badan oo iyadu qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan. Kuwaana runtii waan la shaqaynaa oo iyagana waxaanu kala shaqaynaa arrimo badan oo dee Somaliland ka caawiyaan oo aanu fududeynteeda ama xidhiidhkeeda runtii iyo dabagalkeeda samayno. Ugu dambeyntiina dee shaqada ugu weyn runtii aan dee xafiisku qaabilsan yahay ama dee haya ayaa ah dee xidhiidhkii Somaliland iyo Kenya oo ah dalka aanu dee joogno.
Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar waxaa kaloo uu iftiimiyey halka uu marayo ka midha dhalinta heshiiskii labageesoodka ahaa ee dabayaaqadii sanadkii tegey ay wada gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta.
Saad sheegtay dee inta faham kolley labada madaxweyne markay kulmeen, communiquegii ama agreementkii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay oo taabanaya dhinacyo badan, qeyb ka midihi waxay ahayd in bisha March dhammaadkeeda ay dhacaan ama dhacaan hordhacyo ah in dalka Kenya ka furto xafiis, dhanka kalena bilaabmaan ama la gaadho heshiis xagga duulimaadka ah oo ama agreementka la saxeexdo oo Kenya Airways iyo diyaaradaha kale ee ganacsiga iyagoo ka shaqeeya ama kuwa kale rakaabka qaada intuba fududeynaya isu socodka labada dhinac ee labada dal. Hawshaas weli way socotaa runtii. Ma odhanayo waa gebagabo, way dhammaanaysaa, laakiin waa lagu guda jiraa. Xafiisku kulamo imika dhacay oo labada dhinac ahina way jiraan, kuwo kaloo harsanna way jiraan. Marka ma doonayo runtii inaan ka hor dhaco, laakiin waa hawl socoto weeyaan oo hawsheedii lagu guda jiro. Insha Allahu tacaalana waxaan jecel lahay dee waqtiga dhow in ay bilaabmaan isu socodkii duulimaadyada tooska ah, insha Allah, marka agreementka la seexdo.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya waxaa kale oo uu xog warankiisan gaarka ah ku sheegay inay safaarad ahaan kulanno ballaadhan la yeesheen ganacsatada dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya, islamarkaana ay sharaxaad ka siiyeen fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ganacsiga dee markaad eegto waa runoo ganacsigu dee dhinacyo badan buu leeyahay oo markaanu ka shaqeynayno runtii waxaanu la kulanaa wadamada matalan bay nala shaqeeya, ama Europeanka ha noqdo ama Maraykanka ha noqdo ama wadamada kale reer galbeedka ah ee partnershipka ay nala caawiya ha noqdaane. Iyaga laftirkoodu dee waxay leeyihiin hay-ado ama shirkado xiiseynaya oo aan la kulano, oo waxaa ka mid ah European Union Chamber of Commerce baan la kulanaa, UK Chamber of Commerce baan la kulanaa, waxaan la kulanaa shirkado kale iyaguna Maraykana, waxaan la kulanaa waxaasoo dhan. De waxaan runtii horta usoo dhignaa iyaga laftirkooda fursadaha ganacsiga ka furan Somaliland. Qaar yimid way jiraan, qaar kale oo iyaguna qorsheynaya way jiraan inay yimaadaan marka dekeda la furo, insha Allah. Marka dhanka maalgashiga ee shisheeyaha ah ee waa xoog baa hore loo saaray, waana socdaan imika qorshayaal kale.
Ambasador Baashe Cawil waxaa kaloo uu sheegay in dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, ay saldhig u tahay safaarado badan oo dunida ah, islamarkaana ay si joogto ah u gaadhsiiyaan xaaladaha Somaliland ku sugan tahay, gaar ahaan marxaladda xilligan ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee feedo inagu soo haya.
Somaliland runtii waxaad oran kartaa dimuqraadiyaddu maaha wax ku cusub oo muddaynu wadnay iminka. Marxaladihii ay soo kala gudubtay ilaa 91-kii markii aynu shirbeeleedka qabsanaynay iyo markii dambe shirkii dambe ee laysugu yimi Boorame ee maaragtay ka dambeeyey iyo shirarkii ka dambeeyey ee iyaguna 97kii dhacay, intuba waxay ahaayeen qaab dhaqameed aynu ku dooranayna musharaxiinteena ku kala saaranay.
Hase yeeshee, waxaa dee runtii farxad inoo ahayd in sanadkii 2001dii aynu qabanay referendumkii doorashooyinka, aynu constitutionkeena ugu codaynay, kadibna aynu samaynay nidaamkii asxaabta oo ay iyaguna 2003dii iyo 2005tii doorashooyinkii kala dambeeyey madaxweynaha iyo kuwii baarlamaanka aynu samaynay. Markaad eegto mandaqada iyo aynu ku noolahay iyo geeska iyo dhibaatooyinka ka haysta doorashooyinka ama nidaamkan hanaankan dimuqraadiyadda, waxaad odhan kartaa runtii Somaliland waxay tahay tusaale u tahay wadamo badan oo Afrikaanka ah iyo dunida ah qaabka dimuqraadiyadda ee ay.